بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 432 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أديموا الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد. رواه الطبراني في الأوسط، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 23-kii bishii afraad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtii ku saabsanayd xajka. Waxaanu ciwaan ka soo dhignay Altarghiibu fi lxaji waalcumra, xajka iyo cumrada isjeclaysiintooda iyo fadaaisha ay leeyihiin. Fadaaishii baan maaragtay aanu tirinay wixii aanu ka gaari karay. Qeybtii koowaad waxaan nidhi fadlu mutaabacati alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada oo laisararaacay oo la badiyo fadliga ay leedahay. Waxaan soo qaadanay laba xadiid oo macnahoodu isku dhow yahay oo isku mid ah. Sidoo kale xadiidkan maanta aan qaadanayna waa lamid wey. Saddexdaa xadiid, xadiidka Cumar bin Khadaab oo taabicuu bayna alxaji waalcumra faina almutaabacata baynahuma tanfi alfaqra waaddunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiid, bicumar bin Khadaab xadiidkiisa ahaa. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa xadiid Cabdullahi bin Mascuud: taabicuu bayna alxaji waalcumrati fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiidi waldahabi walfida, walaysa lilxajati almabruurati thawaabun ila aljanna. Kaana xadiidka Cabdullahi bin Mascuud buhaa. Xadiidka Jaabir bin Cabdullahi maanta aanu qaadanayno asna waxa weeyaan adiimu oo taabicu meesheed waxa weeyaan adiimu alxaja waalcumrata fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiid. Xadiid saddexdaa xadiid waa isku macno wey, isku meel bay ku biyo shubanhayaan, alfaadahooduna waa aqlabkoodu waa isku mid, wax ziyaado oo badan xadiidka Cabdullahi bin Mascuud wax yar oo khabatha alxadiidi waldahabi walfida iyo walaysa lilxajati almabruurati thawaabun ila aljanna, intaasuu la dheeriyaa. Laakiin Cumar bin Khadaab xadiidkiisi iyo Jaabir bin Cabdillah waa isku mid wey. Jaabir bin Cabdillahina adiimu buu ku bilaabhayaa. Idan ikhwati fillaahi, saddexdaa xadiid waxay aanu kaga soo gaabsanay. Axaadiid kaloo macnahan tusinaysaa jira, maarata xadiidka Caamir bin Rabiica iyo Abu Hureyre iyo marka, laakiin saddexda baan kaga soo gaabsanay. Saddexdaa markii laisu geeyo waxayna tusinaysaa fadliga ay leedahay xaj uu leeyahay xajka iyo cumradoo la badiyo. Arrintaana waan soo sharaxnay. Inta markaan ka gudba xadiidkan Jaabir bin Cabdillaahi waxaa soo saaray Alimaam Dabaraani kitaabkiisa Awsadka, sidoo kale Alimaam Daara Qudni kitaabkiisa Alafraad ay dhahaan, intaaba ay ku soo saar. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh Saxiix Jaamic Sagiir iyo silsila saxiixa intuubuu ku saxiixinayaa. Saxiix Jaamic Sagiir waa raqamka xadiidka maaragtay 253 wey, 253 ayuu ku saxiixinayaa. Inta markaan ka gudbo macnaha xadiidka waanu soo maray, keliya waxaanu baraarujinayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, lafdigii taabicuu ahaa xadiidkan wuxuu kaga duwan adiimu baa layidhi, daa'ima alxaja waalcumrata, xajka iyo cumrada daa'ima wey, inaad badisaan ood ku noqnoqotaan daa'ima weeyaan. Fa innahumaa labadaas yanfiyaani alfaqra wadunuuba, faqriga dunuubta ayay maaragtay anfinhayaanoy qofka ay ka tirhayaan, kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiid. Idan adiimu waa joogteeye weeye, xajka iyo cumrada ha la joogteeyo oo macnaheedu ha la badiyo wey. Fadliga ay leedahayna waanu ka soo hadalnay shalay. Waxaan baraarujinnay oo kale oon rajaynayaa inay dad badan ay ka faa'iidaystaan xajka iyo cumradu mar haddayna waajib ahayn oo qofka ayna ku waajibin inuu ku noqnoqdo way fadli badan tahay. Waxaa laakiin ka sii fadli badan camalka mujtamaca u gudbayaa ka sii fadli badan, oo fuqarada oo wixii aad xajka iyo cumrada ku aadi laheed aad ku sadaqaysatid, dadkood waxa ugu qabatay ood isbitaalle iyo jaamacado iyo madaaris iyo ceelal iyo aad ugu qodi iyo wixii ku saabsan waxqabadka caamka ayaa ka fadli badan cumrada iyo xajka noqnoqodka ah. Ayagoo fadli badan yihiin tan baa kasii fadli badan kuna noqon maayo. Shalay baanu sharxnay adiladeeda iyo axaadiidta ku soo aroortay.
Maanta marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka koobaad oo fadlu mutaabacati alxaji waalcumra, xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi iyo xadiidkii ka horreeyey Cabdullahi bin Mascuud iyo xadiidkii ka horreeyey Cumar bin Khadaab. Saddexdaa xadiid isku macnay tusinhayaan fadlu lmutaabaca, xajka iyo cumrada oo la badiyo fadligooda ayay ku tusinhayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan oga sii gudbi doonaa qodobka kale labaad ee fadaaisha xajka ku tusinhayo oo ah alxaju waalcumratu jihaadu alkabiiri waaldaciifi waalmar'a. Xajka iyo cumradu yani waa qofka waayeelkan jihaad u kici karin jihaadkiisa weeyaan, iyo qofka dumarka iyo qofka daciifka fadaaishaanu ka qaadan doonno weeyaan. Alxaju waalcumaaru wafdullaahi waa fadaaishaanu qaadan doonno. Halaatatun fii damaanillaahi caza wajalla waa fadaaisha uu leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan baanu u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Marka maanta wax badan kuma dheeraanaya xadiidkan Jaabir bin Cabdillaahi. Labadii xadiid ee horaan aan soo sharaxnay oo Cabdullahi bin Mascuud iyo Cumar bin Khadaab ayuu la macno yahay, wuxuu kaga duwan yahayna male. Saa darteed halkaasaan u exaalaynhayaa inuu qofku dhegaysto labadii xadiid ee ka horreysay wixii aanu ku sharaxnay umaa kanna markaa sharax u ah. Marka inaan soo celcelino waxba faa'iido badan kuma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Inta awood Ilaahay u siiya xajka iyo cumrada, dhaqaale Ilaahay siiya, inay badsadaan oy ku noqnoqdaan fadli badan bay leedahay. Inuu umuurta kale caamka maaragtay uu ku bixiyana way kasii fadli badan tahay. Labaduba fadaa'il bay, laakiin midaasaa sii fadli badan baan nidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xaqa inuu nadso, nugun irsaaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan ku celinhayaa. Alxadiidu 432 can Jaabir bin Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: adiimuu alxaja waalcumrata fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiidi. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.